Waa Taliye Cabdi Madoobe oo hub casri ah ku soo bandhigay duleedka deegaanka Qorilugud. Hubkan ayaa waxa uu isugu jiraa kan culus oo si toos ah ay ula soo degeen ciidamada xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale hubka qoryaha fudfudud ee diiradda leh, islamarkaana madaxa looga toogto cid walba oo ka tirsan kuwa ka soo horjeeda ee la beegsanayo. Taliye Cabdi Madoobe waxa uu hoosta ka xariiqay in muddo dheerba ay si rasmi ah u qaadanayeen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo la xiriirta in ay hubkooda iyo awooddooda si rasmi ah u soo bandhigaan. Islamarkaana waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay heleen hub culus oo siyaabo kala duwan u saameynaya dhankaas iyo naflacaariga SNM. Duleedka Qorilugud in uu hubkan culus ku soo bandhigay waa qoryahan diiradda leh ee sida rasmiga ah ay ugu shiish baranayaan dhalinyaradiisa ee loogu talagalay in ay madaxa kaga toogtaan dhankaas iyo naflacaariga SNM ayaa ka dhigaya in ay si walba xaaladdu ugu adag tahay una fashilmeen. Naflacaariga SNM dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa ka dhigaya in xaaladdu ay ku adag tahay. Hubkan culus, saadkan iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee loogu talagalay in ay si toosa u helaan ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana ka dhigaya naflacaariga SNM in xaaladdu ay ku adkaato. Naflacaariga SNM waxa ay ku jiraan fashil, ceeb iyo guuldaro, waxaana si toosa u dul hoganaya su'aalo kala duwan oo la xiriira guuldaradii tooska ahayd ee soo gaartay oo ilaa iyo hadda aan wax jawaab ah laga helin. Hubkan culus iyo sidoo kale alaabahan kala duwan ee sahayda iyo saadka ciidamada ah ayaa si weyn dhinacyadu ay u haystaan, waxaana ciidamada naflacaariga SNM ee ku sugan duleedka Burco waa argagax xoog leh ku abuuray hubkan culus ee lasoo bandhigay iyo sidoo kale qalabkan waa diiradda iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee fududeynaya in la helo saraakiishooda si toosa ay ugu fahmeen, taasoo muujinaysa in la joogo xilli aada muhiim u ah, waqti ay adag tahay in dhinacyadu ay soo dhiiradaan, islamarkaana la tusay awood gaar ah iyo tallaabo gooni ah oo muujinaysa xaaladda iyo qaabka ugu habboon ee ay u adag tahay. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, xaaladduna ay ugu adag tahay, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay jawaabta uga bixin lahaayeen. Taliya Cabdi Madoobe waxa uu haystaa qoryaha diiradda marka laga tago hub culus oo ay ka mid yihiin PM, suugag iyo talisamano. Qaybtood ayaa cusub, kuwana waa kuwii laga furtay dhankaasi naflacaariga SNM. Isagoo ku sugan isaga iyo ciidamadiisu koonfurta Qorilugud oo shishay u dhaafay ayay dhanka Burco u baraaweeyeen, taas oo sababtay in dad badan oo ku sugan magaalada Burco ay arrintaas walaac ka muujiyeen, islamarkaana si weyn loo hadalhayo waa raggan iyo sidoo kale ciidankan awoodiisa. Ciidamadan ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC ayaa u muuqda in ay xaaladoodu tahay mid si weyn isha loogu hayo, fashil, ceeb iyo guuldarrana ay dul hoganayso dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM oo muddo 30 sana ciidan aruursanayay, balse dhalinyaro yaryar oo deegaankooda difaacanaya oo xaq u dirir ah ay cagta mariyeen wax walba oo ay gacanta ku hayeen, islamarkaana ay ku qasbeen in ay ka cararaan deegaanadii ay ku sugnaayeen oo Caynaba iyo Burco maanta ay isku cayrsanayaan, xaaladduna ay dhankaas usii jeedo, taasoo muujinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Taasi.
Waxay bannaanka soo dhigaysaa in la joogo xilli ay ahayd in laga fiirsado naflacaariga SNM iyo hadba tallaabooyinka ay qaadayaan, iyo sidoo kale waqti ay ku habboonayd in la joogo xilligii ay isla fahmi lahaayeen dhinacyadu duulaanka ay ku jiraan. Naflacaariga SNM dagaalkoodu waa mid u muuqda inuu yahay dagaal ku salaysan isir, dagaal ku salaysan nacayb, dagaal ku salaysan colaadin iyo dagaal salka ku haya jifooyinka oo la iska horkeeno. Balse xaq u dirirka SSC dagaalkoodu waa dagaal ku salaysan deegaan, waa dagaal ku salaysan nafurnimo, waa dagaal ku salaysan xaq u dirirnimo, waana dagaal ay doonayaan in deegaankooda iyo dadkooda ay ku difaacdaan iyaguna ay maamushaan. Taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay ugu adag tahay kooxaha naflacaariga SNM, isla markaana bannaanka soo dhigaysa jabka gaaray naflacaariga SNM, sababta uu gaaray oo ah in iyaga dagaalkooda uu yahay dagaal ku salaysan xiqdi, xaasidnimo iyo sidoo kale qabyaalad, nacayb iyo dad deegaankooda lagu haysto oo aan la aqoon sababta loo haysto. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo waxay u muuqdaan naflacaariga SNM inaysan hayn wax macno leh, guuldaraduna ay tahay midda rasmiga ah ee dhabarka loo saariyey, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay ugu adag tahay dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaariga SNM waa ay ku jabeen dagaaladan, wax walba oo ay sameeyeen, isku day walba oo ay sameeyeenna xaaladdu waxay ka maraysaa in meeshii ugu liidatay ay ka taagan tahay. Marka la fiiriyo ninka wasiirka maaliyaddu ah waxa uu sheegay in lacago tirabeel ah oo malaayiin doolar ah ay uga baxeen dagaalkaas, isla markaana aysan garanayn sida wax u dhaceen iyo qaabka ay dagaalka ugu fashilmeen, taasoo ka dhigan in la joogo waqtigii baadilku uu guuldareysanayey, xaquna uu guuleysanayey. Wuxuu weliba ninkan wasiirka ah oo ninka maaliyadda u qaabilsan ee Sacad Cali Shire la yiraahdo uu leeyahay xaaladdu waxay maraysaa heerkii ugu xumaa, waxaana isweydiinaynaa sida wax noogu dhaceen. Gaza wixii ka dhacay, wixii dharbaaxadii ay Xamaas ku dhufatay Israel tii oo kale ayaa nagu dhacday, ayuu ninkan leeyahay, taasoo muujinaysa jabka xoogga leh ee gaaray naflacaariga SNM iyo si walbo ay isku dayaan inay u qariyaan guuldarrada gaarka ah ee dul hoganaysa, iyada oo meesha laga saarayo dhammaanba caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Marka la fiiriyo naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladdu waa ay ku adag tahay, waxaana isha lagu hayaa hadba tillaabooyinka ay qaadayaan, guulaha ay gaarayaan, ceebta dul hoganaysa, fadeexadaha kala duwan ee horyaalla. Taliya Cabdimadoobena waxa uu leeyahay hubkaygu hal kale meel kale uma socdo, halkaas iyo Burco ilaa Caynaba ayuu ku jihaysan yahay. Warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doona.